Nin Digil aw Mirifle ah oo Mayland ka soo jeeda ayaa madaxa howlgallada wakiil uga ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo Digil aw Mirifle ah, laakiin Rooble u shaqeeya, Rooblena Daljir usii shaqeeya, iyo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, Genaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin, oo Warsangeli Harti Abgaal u dhashay. Labadaasi nin, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga, ciidankan saldhigga lambar 50 looga dhigaayo ilaa iyo Laanta Buur waxaa wakiil uga ah, xogta howlgalladana loo dhiibay, madax ka ah nin ma arkayse Raxweyna, kaasoo magaciisa aan kuu sheegi karo oo la yidhaahdo Kornayl Maxamed Nuur, oo darajadiisu ay tahay gaashaanla sare, hadda loo dalacsiiyey si hawshan uu qabta daraaddeed. Soo raadiya hadduu jiro Corneyl, no, Corneyl Maxamed Yare, Maxamed Nuur maan, Corneyl Maxamed Yare, Corneyl Maxamed Yare, Corneyl Maxamed Yare. Bajetkaasi ma xirnaa. Ceelka shidaalka ah oo lagu dilaya dadka u dhashay deegaanka Afgooye agagaarkeeduu ku yaalaa, waana la gatay ceelkaasi. Qodobkaasi meeshaan ku xiraynaa. Waa dhuujiseen soomaan, goosan goosan weeye jaamacadda. Daahir Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jeesow qandaraaskii la siiyey dagaalka galbeedka Hiiraan in uu ka soo qaado, islamarkaasna yacni iyadoo Shabaab lala dirirayo layska dhigaayo Yaaqbari Weyne ilaa iyo Bakool inuu ka soo galo ay ahayd, waa looga booday qandaraaskaasi. Intii hore ee uu qaatay Ilaahay ha u calfo. Hadda wuxuu ku biiray mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud. Doraad waad aragteen booskiis markii lagu boodayuu booday isagana. Booskiisi waxaa lagu bedelay nin xidigle ahaan jiray 2009-kii, yacni ee Turkiga loo diray, oo ma arkayse 2019-kii Turkiga loo diray markii Farmaajo uu yimaaday weeyaane, uu joogay xukunka, darajadiisu ay tahay gaashaanla dhexe, qabiilkiisa uu yahay Gaal Jecel, kaasoo haddaba taliyo ka ah macnihii qaybta 27aad ee ka howlgasha Hirshabeelle, taliya hadda ka ah. Bajetkaasi isaga ayaa loo dhiibay shaqadii Daahir Amiin Jeesow qandaraaska uu ku qaatay in uu isaga fuliya. Dabcan Daahir waad aragteen isagoo koofiyad dagaal iyo booshash wata, qandaraaskaasuu ahaa, dhankaana lagu soo jeeday. Marka hadda waxaad iska fiirinaysaan gaashanla dhexe nin la yidhaahdo, ma arkayse, Cabdulaahi Cumar. Iska fiiriya Cabdulaahi Cumar oo gaashanla dhexe ah oo Turkiga ka yimaaday oo taliyaha qaybta 27aad loo dhiibay hadda, kaasaad iska eegaysaan, isagaa idinku soo maqan. Bajetkaasi waan xiraynaa jaamacadda. Waay, waxaan aadi doonnaa, ma ka boodaa mise wax walba cagtaan marinaa? Nin ay dhahaan Maxamed Sheekh oo u dhashay Biyamaal, geesi ah, waddaninimo lagu og yahay, shaqo kale ku jira isagana, waa taliyaha NISA Marka iyo aaggaasi ama gobolka Shabeellada Hoose aan dhahno. Ciidan badan buu leeyahay, hub badan buu leeyahay. Waxaana weeye macnihii ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose. Ninkaasi ma muuqdo, waddanina wuu u muuqdaa, laakiin lacagta caddadeedu ma hayno. Lacagta laba qabiil oo Qoryoolay isku dila, Garre iyo Jiiddo, waa ninka hurinteeda loo mariyo waayo, laakiin waa daaha hoostiisi. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Mahad Salaad ninka ay dhahaan oo ah taliyihii hore ee NISA wuxuu damiintay isagana nin Daljir laga saaray, saraakiishii Daljir Shabeellada Hoose macnihii ay u direen ah Oo cayr ah oo ma arkayse macnihii ayuu damiintay. Macnihii nin waxaa jira Shabeellada Hoose Daljir u qaabilsanaa, saraakiisha taliyaasha Shabeellada Hoose ka midka ahaa, magaca dowladda ku joogay oo Habargidir ah ayaa jiray. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa, ninka laga saaray Daljir, Liibaan Madaxweyne ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu joogi jiray aagga Ceel Wareegow ilaa iyo Marka, ciidamadii joogay isagaa haysan jiray gobolka Shabeellada Hoose. Laakiin markii dambe markay ka shakiyeen si ay u dilaan, waxay u direen Dhuusamareeb si uu ula dagaalamo Ehlusunna Waljamaaca ayna u dilaan, macnii dagaalkaas ugu dhinto. Waa uu ku soo dhaawacmay, lugaha ayuu dhaawacyo ka gaaray. Ninkaasi ninkii lagu beddelay booskiisii oo isaguna cayr u dhashay oo la yidhaahdo Liibaan Madaxweyne, waxaan dhihi lahaa Liibaan Dhammaaq ama Liibaan Goobaanle ay dhahaan, oo haddaba Shabeellada Hoose jooga, isla markaana ururka 18aad ee guutada lixaad qaybta 60aad, guutadaasoo taliya uu ka yahay Genaraal Aadan Laba Afle oo u dhashay Cayr, macnihii urur hoostagaa fadhin jiray Laanta Buur ilaa iyo ma arkayse aaggaasi Baraawe macnihii ku dhow, ninka taliyaha ka ahaa ayaa lagu biiriyey Daljir, waxaana lagu bedelay ninkii Daljir laga saaray. Saraakiisha Daljir saraakiilay leedahay, dadkan iskama socdaan, awood bay ku socdaan haddaad ogtihiin. Haddii kale ciidamada way ku dhex jiraan si weyn weliba. Mahad Salaad baa damiintay in Liibaan Dhamaaq ama Liibaan Goobaanle, labadaasaa loo yaqaanaa, laakiin isaga waa uu diidaa. Wuxuu yidhaahdaa ha la igu yeero Liibaan Yuusuf Garre si dadka Shabeellada Hoose jooga iyo Mayland uu u qaldo loogu moodo nin Garre ah. Ma ahan, waa Cayr, waa Habargidir, waa nin reer Dhuusamareeb ah. Kutubkana ma dhigo, isbaaradana waxaa weye taako taako. Marka sidaasi awgeed kaasi ayaa Daljir lagu soo daray, saamayn culusna waa uu ku leeyahay gobolka Shabeellada Hoose. Waay, qodobkaasi waa fahamtay. Ii xir bajetkaasi. Taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo qaranka federaalka Soomaaliyeed Sambaloolshe ninkay dhahaan wuxuu diyaarinayaa ciidamo niise ah ama dharcad ah in uu geeyo, ka abaabulo caasimadda Mayland oo loo garan og yahay Baraawe, oo dekedda quruxda badan ama xeebta ku taalla. Ciidamada uu geynaya meeshaasi waxay isugu jiraan laba nuuc. Waa qarsoodi shaqooyinka aan kuu sheegayo dhan, wax idaacad macnihi loo soo bandhigaya ama la arkaya maahan, ciddii aragtaana waa la dili. Ciidamada NISA iyo ciidamada belayska ayaa ma arkaysa macnihii uu geynayaa si qarsoodi ah, waxaana uu la kaashanayaa nin la yidhaahdo Kaniif oo aan rajaynayo inuu yahay taliya ku-xigeenka belayska federaalka Soomaaliyeed, kaasoo u dhashay, haddaanan khaldanayn, beesha Sacad ee Habargidir Hawiye. Hawshaasi markay socotana waxaa laga qarinayaa taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Genaraal Sulub oo u dhashay Abaaskuul oo ka mid ah beelaha Absame ee Kablalax Daarood. Waxaana uu ku maqan yahay Sulub, safar ayuu ku maqan yahay, meeshuu jira idinku soo raadiya. Hadda ma aragtaa sida laysu gaadayo? Bajetkaasi meel iiga xidh. Jabhad taliskeeda ama fadhigeeda uu yahay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, ayaa la aas-aasay, waxaana aas-aasay Daljir. Jabhaddaasi way qarsoon tahay. Jabhaddaasi dadku hadday maqleenna ama ay dareensan yihiinna ma garanayaan inta badan meesha ay isku xiri doonto. Jabhaddaasi waxaa loogu talagalay in ay isku xidho gobollada waqooyi bari Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed. Say isugu xidhaayaan ani hay weydiin, laakiin dibaa ka ogaan doontaa. Casharka wuu culus yahay, gadaal wax badanaan kaaga sheegi doonaa. Jabhaddaasi yaa ciidan u noqonaya? Of course dadka deegaanka, laakiin ciidanka ugu badan ee lagu tashanayo waxaa weeye dadka Itoobiyaanka ah ee qaxootiga ku ah gobollada Puntland guud ahaan ayaa la askaraynayaa oo la qorayaa, gaar ahaan weliba kuwa Amxaara hadday ku jiraan saraakiisha iyagaa laga dhigi rabaa Amxaarada qolada la yidhaahdo. Meeshaasi fulkaanada ka qarxaysaa waad dareemi kartaan, Daljir ayaana wadata. Laakiin xisaabta ku dar, 8 bilood ka hor haddii aad idaawateen ama aadna daawateen, waxaan meeshaan idinkugu sheegnay livekan in Puntland caloosheeda lagu dhex jiro, Puntland in caloosheeda lagu jiro one day, saasaan sheegnay, laakiin waana rumaysan weydeen. Hadday taaganta bajetkaasi waanu xiraynaa. Dhowaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ama gobolka Banaadir waxaa lagu soo rogi doonaa baandow, waana la mamnuuci doonaa ciidan kasta oo dhaqaaqa aan ka ahayn kan Daljir ay hoggaamiyaan. Waxaana ciidamadaasi amar si toos ay uga qaadan doonaan Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka amniga, waxaan dhihi lahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, isla markaana ah mulkiilayaasha dowladda Soomaaliya, Daljir ka tirsan oo u dhashay Cabdalla Sacad. Sacadku waa Cabdalla iyo Cawreere, Cawreere waa inta kale, Siniile iyo Faraale iyo Barqadle iyo Qurdhaale iyo Jalaf iyo waxaasoo dhan indhay waxaa rabtid sheeg, waa Cawreerea la yidhahdaa. Baandowgaasi isha u hay. Waxaase la yaab leh, Maadkarataay waa taqaanaan. Maadkarataay in uu yahay taliyaha hangashta Soomaaliya hadda inuu yahay, dadka aan ogeyn caawa waxaan rabaa inaan u sheego. Karataay idinku shabaabaa ku ogtihiin sooman. Hangashta waxaa la yidhahdaa ciidan dharcad ah oo milatariga ku dhex jira. Milatariga Soomaaliya sirdoonka macnihii waa gooni, laakiin milatariga Soomaaliya wuxuu leeyahay ciidan dharcad oo macnihii milatariga dabagala oo sahmiya meeshuu u socdo, sirdoonka kale marka laga yimaado. Marka Mahadkarataay wuxuu ma arkayse yahay taliyaha hangashta Soomaaliya hadda, waa idila yaabi doontaa. Waxaana uu soo afjari rabaa sida u qorshaysan koox gacansaar la leh Abi Axmed oo saldhigoodu yahay hadda Berbera, Somaliland. Marka sidaas aan wax kuugu sheego, nin wareersan oo dhunsan oo macnihi iska sheekaynaya idii malaynaysaa, laakiin wakhtigaa kuu sheegi doona. Waaya, bajetkaasi waanu xiraynaa. Garbahaarey oo ku taalla Gedo, xarunta gobolka Gedo waa Garbahaarey, waxaa laga aas-aasayaa oo hadda socotaa jabhad maleeshiyaad hubaysan, jabhaddaasi oo ay abaabulayaan Daljir. Waxaana jabhaddaasi loogu tala galay inay iskaalmaystaan iyaga iyo Kenyaanka iyo ciidamada Daljir meesha u sii jooga hadda dowladda Soomaaliya magaceeda ku jooga, qabiilkay doonaan ha ahaadaano, kuwaasoo raba in ay xoog u sheegtaan ciidamada Itoobiyaanka Abiy Axmed meesha u jooga. Qodobkaasi waa fahamtay. Waxaana dhici doona kacdoon diyaarsan, lacagaysan, lasoo afuufay oo nabadgelyo darri fara badan dhalin doona. Xuutiga badda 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 badda.
Ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed mishinka Xuutiga lagaga hortagaayo inuu qaatuu rabay, lacagna waa uu kaga qaatay Imaaraadka Israa'iil. Israa'iil waxay dhib ku qabtaa Xuutiyiinta, Imaaraadkana la kadaalika. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisii waxaa arrinkaasi isaga seexda yidhi madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, kaasoo yidhi ma arkayse anaa cilaaqo la yeelan doona Yemen, wax broblem ana kama imaan doono. Xasanow, adiga iyo Masar macnihii isaga seexda arrinta baddaan, meeshaasi laxan baad u baahantihiin inaad saarataan. Sabab macno kalaa jira, cashar gadaalaan ka ogaan doonnaa. Hadda ha qosle, ha qoslin, ha qoslin, raalli noqo, wax yar ii dulqaado. Xasan Daahir Aweys oo aad u taqaanaan Corneyl Magudbe ama Corneyl Xasan Daahir Aweys, xaggee ku ogtihiin? Xasan Daahir Aweys soo ma ogid inuu sareeyo guud yahay? Sareeyo guud tamaaniya hadda sareeyo guud inuu yahay caawa ma og tahay? Darajada ugu sarraysa Soomaaliya Bashiir Goobbaa haysta iyo ragga lamidka iyo Cali Samatar. Darajada ugu sarraysa Soomaaliya in loo xiray ma ogtihiin? Ha qoslin gadaalaha ka ogaanaysa, wax yar dul yeelo, wax badanaa ogaan doontaa. Fiiri jabhadda Boosaaso hadda laga dhisaayo iyo jabhad kale oo Galgalo hore uga jirtayba wakiilkeeda ma taqaanaa? Nimay dhahaan Atam oo hadda Qadar damiinatay oo Qadar ku nool, dalka Qadar ku nool, jabhaddaasi uu hogaamiye ka ahaa. Hawshaasi markii horena Xasan Daahir Aweys uu ka shaqeeyey, cidda macnihii hawshaasi inuu kala shaqeeyo loo wakiisha ma taqaanaan? Asad Diyaanaa la yidhaahdaa. Asad Diyaano taliyo bilays ayaad sugayseen, armuu taliyaha ciidanka xoogga noqdaa maraan dheerayn. Xasan Daahir Aweys kaartada lagu qabanaayo gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso inuu hadda isaga dejiyey, qorshaha socdaa in Daljir ma arkaysa macnihii uu isaga u dejiyey ma og tihiin? Isla markaana ujeeddadu ay tahay Masaaridu haddii gobolka Bari la qabtana in Masaaridu ay ka soo degaan gobolka Bari oo Boosaaso badda ay ku taal. Waa ka gudbaynaa bajetkaasi, laakiin Xasan waa ku soo noqon doonnaa. Ciidanka joogaa qaranka Soomaaliyeed Xarar Dheer meesha la leeyahay oo ku taalla Galmudug ilaa iyo Ceeldheer, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee Ceeldheer ilaa iyo Xarar Dheer joogaa ma og tahay inay wada shaqeeyaan Mahadkarataay nimay dhahaan oo saraakiisha Al-Shabaab ah, Kaba ku Tukade, Sheekh Yuusuf Sheekh Ciise Kaba ku Tukade nimay dhahaan oo Cayr iyo Wacaysle u kala dhashay, Iyo Sheekh Cali Dheere oo isagu ah afhayeenka ururka Al-Shabaab, isla markaana ma arkayse ilma adeer la ah Xasan Macallin oo Zibdi Mursade ah. Shalay maxaan ku baray? Mursadaha foor culus waa la buusayaa, laakiin zibdida ayaa xataa Digilna matali doonta, Mursadana matali doona. Ma kuu sheegay? Wax kala day haddana. Odayaal tiradoodu ay gaarayso 250 oday. Oday haddaan ku dhaho, haddee oday duurka laga soo qabsaday maahan, iska caadiya maahan. Nabadoonno, wabaro, samadoonno, garaado, ugaasyo, malaaqyo, waxaa rabta ku sheeg, dadka bulshada xukumo ah. 250 odayaal ah oo qabiilaadka soo socda isugu jira: Majeerteen, gaar ahaan jufada la yidhahdo Cismaan Maxamuud, qabiilka la yidhahdo Dhulbahante, qabiilka la yidhahdo Garxajis oo Isaaq ka tirsan, qabiilka la yidhahdo Warsangeli Daarood. Warsangeli Hawiyaa jira, Abgaal ma ahna, Warsangeli Daarood. Qabiil la yidhahdo Saleebaan oo ka tirsan Habargidir, qabiil la yidhaahdo Sacad oo ka tirsan Habargidir, Reer Xudur qabiilkooda gaarkaa la iima sheegin, xogtu ma sheegayso, Biyamaal, Jareerweyne, Wacaysle, Daa'uud oo Abgaal ka tirsan, Murusade jufada Zabdiga loo yaqaano, Ayaanla Cayr jufada loo yaqaano oo reer Weeliye Dheere ah, waa jufada Mahadsalaad, Xawaadle lafta loo yaqaano Cali Madaxweyne, Gaal Jecel lafta loo yaqaano Ugaasyada, Mareexaan lafta loo yaqaano Reer Axmed, Samaroon jufa la yidhaahdo oo Dir ka tirsan, Ciise Madoobe oo iyaguna Dir ka tirsan, Ogaadeen lafta la yidhaahdo, siiba kuwa kililka. Odayaashaasi in la soo ururiyey, loo diyaarinayo in ay qas iyo fawdo ku bilaabaan ciidamada Etoobiya, hubka culus Itoobiyaanka ay la yimaadeen xadbeenaadka Soomaaliya Etoobiya ee kililka shanaad halka loo yaqaano ama maanta aan u naqaano Soomaali Galbeed. Daljir in ay sidaasi samaysay ma ogtihiin? Isla markaana loo diyaariyey oo farta laga saarayo hubka taangiyada lagu burburiyo. Anugu hubka aad uma aqaano, hubkaasoo hadda Xamar yaalla. Maxaan kuu sheegay? Waxaan ku dhahay Boosaaso ilaa iyo Soomaali Galbeed jabhad isku xiraysa ayaa Daljir ay ka diyaarinaysaa meesha now. Dhankaanna Etoobiya xaggay ciidamada soo dhigteen? Qiyaastii waa Feerfeer iyo Bakool Soomaan, isla meeshii ku wareegaysaa baashi maaragtaa. Warbixintaan ku siinaya hadda ka hor waay. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, canaan daran ayaa la canaantay. Yaa canaantay? De kuuma sheega aniga, dadkii canaanan jiray. Waxaa lagu yidhi haddii Geeska Afrika dagaal uu ka dhaco, iyadoo dunidu ay la daalaadhacayso dhaqaale darri iyo sicir barar, cunaqabatayn ayaa loogu hanjabay oo kululaysa labadoodaasi. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, 3 bilyan, 3.4 bilyan, 3.4 bilyan oo dollar ayuu kaga qaatay Imaaraadka Carabta in Somaliland Oo dhan u dhici weyday, maskaxdeedu uu ka sifeeyo ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Soomaaliya ay hagaagto, annagu gooniyaan u taagnaanaynaa, ilaa iyo saas gooniyaan u taagnaanaynaa. Lacagtaasaa lagu siiyey in maskaxdooda uu ka sifeeyo. Balse laakiin Muuse Biixi Cabdi waa uu booday, suuqa Bariga Africa ayuu qandaraas ka helay, uu ku jiraa hadda. Lacagaha siyaasiya Abi Axmed Imaaraad. Sabab muxuu Imaaraadka u dhiibay lacagtan? Inaan ogaano waay sababta Imaaraadka lacagtan muxuu u dhiibay. Wuxuu u dhiibay, wuxuu ka baqsan yahay suuq cusub oo la yidhahdo BRICS oo qaaradda Afrika saamayn culus ku leh, South Africa iyo meelahaasi lagu aas-aasay, ay ku midaysan yihiin Shiine iyo Ruush ay ugu waaweyn yihiin. Suuqan BRICS-ka ah ayuu Imaaraad ka baqayaa. Imaaraadkana dekado badan ayuu caalamka leeyahay. Meeshaanna intaasuu u soo ordaayay. Wuxuu ka baqayaa Shiinaha, Ruushka, Turkiga, Iiraan, Sacuudiga iyo Israa'iil oo iyaduna macnihii daaha dabadii ka fadhida BRICS. Dadku aad uma oga waxaas, laakiin dadku waxaanay ogeyn Israa'iil xataa in ay hadda macnihii Putin ku xiratay, isla markaana Maraykanka cirbaha laga garaaci rabaadda, iyadoo reer galbeedkana laba ay u kala jabsan yihiin. Hadda aan kula hadlayo now, siyaasadda adduunkana ay dhan kale isu rogayso. Casharkaasi waa uu fog yahay, maalin kalean ku siin doona haddii la nool yahay, laakiin hadda intaasaan kusoo gaabinaynaa. Yacni Somaliland inay go'do, yaa Abi Axmed in aysan go'in in dhaqaale lagu siiyey inaan dareensiiyaan rabaa, taa balaayiin lagu qaatay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, marka runta aan u hadalno, waa siyaasiga UK iyo USA, Maraykanka iyo Ingiriisku ay u aaminsan yihiin ninka ugu khatarsan siyaasadda Soomaaliya danahooda kaga xiran maanta inuu yahay. Ninka sidaasi ah mar aan dheerayn waxaad arki doontaan iyadoo mikrofanada loola kala baxay, cirbaha laga tumaayo, dagaal meediyaha culus lagu qaadayo, weliba ay ku qaadi doonaan beesha Abgaal madaxyaweyntooda. Yaa dagaal ku qaadi doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Waxaa ugu horeeya ugaas weliba ay dhankiisii ahaa ay isku ficnaayeen. Waxaan rajaynayaa in la yidhaahdo ugaaska Daa'uud Maxamuud Cali Ugaas iyo imaamkii Cali Mahdi raacdeeyey 2020-kii haddaanan khaldanayn, islamarkaana wiil uu dhalay oo kale u duubay, kuwaasi oo qaylinaya mikrofanada haddaad ka aragtaan macallinka lugeeyow isoo dhaha keliya, ha ii mahadnaqina. Waxaana dagaalkaasi ku furay qolyaha loo yaqaana Daljir in Sheekh Shariif Sheekh Axmed lugaha laga tumo, loo arko in, ma arkayse, macnihii Daljir xilfaha u qaadi doono haddii jaanis la siiyo. Lafta Gareen hadduu jiifto waa ku daayey, hadduusan jiifaninna wuu u dhammayn karaa Daljir. Wuxuu u baahan yahay Lafta Gareen iyo Raxaweyn, waxay u baahan yihiin mawjadda ku soo socotaa, xawaaraha gantaalka ku soo socdaa, gantaalka lagaga horgeyn karo dhaqaalaha ku filan ay isaga caabin karaan. Estimationkeenna ama assessmentigeenna waa $100 milyan oo deg deg uu helo. Haddaan la helin $100 milyan, waxay u badan tahay in la qararamsado Digil Mirifle. Yacni mawjadda ku soo socota sida ay u dhisan tahay waxaa lagu caabin karaa dadkuma yara Lafta Gareen iyo dadkiisii, laakiin dhaqaalaa socda meeshaan. 100 milyan oo deg deg ah ayuu u baahan yahay Digil aw Mirifle Iyo hoggaankooda mawjadda ku soo socotaa si ay uga hortagaan. Haddaanu helin, ogow, Itoobiyaanka saraakiisha ka joogta Soomaaliya qayb ka mid a hadda in dhaqaale la siiyey oo Daljir ay dhex galeen. War waa kuu dhameeyey. Hadduu jiifto wuu ku daayey, Itoobiyaankana macnihii wuu ku daayey. Hadduusan jiifanin, 100 milyanna uu heli karo, mawjadaasi wuu iska difaaci karaa, cirbaha ayuuna ka tumi karaa, waxaana uu ka saari karaa Daljir dowladnimada Soomaaliya. Xafiis walbuu ka saari karaa, Soomaalina way u aayi doontaa. Laba daraale, laba daraale maanta aan kula hadlaayo, Axmed Madoobe xaniyaa waa laga saaray, believe or not. Faanna ma ahan, cayna ma ahan. Siciid Cabdulaahi Deni xaniyaha waa laga saaray, wax yaraa ku haray. Ninka weli xaniyihiisi haysta oo xaniyaha aan laga saarin oon la dhufaanin, Lafta Gareenaa ka jira Soomaaliya. Inta hadda Daljir ka soo horjeeda ma jiro nin Daarood ah oo toos uga hor imaan kara Daljir hadda. Haddii maantay Kismaayo Axmed Madoobe uu isku dayo inuu tallaabo soo qaado, gudaha Kismaayoay ka bilaabanaysaa. Haddii Puntland Deni uu isku dayo inuu tallaabo soo qaado, gudaha Puntland ay ka bilaabanaysaa. Way camiran tahay. Taasaana kaliftay Siciid Cabdulaahi Deni inuu maantay Gaalkacyo ka tago, Garowe uu tago. Waxa dhacayan hadda waad ogtihiin, way abuuran tahay 100 mawjadood. Lafta Gareen 100 milyan keliya miyaa anfacaysa? Maya. Wuxuu u baahan yahay in shir degdeg ah Soomaali isugu yeero, gogol uu dhigo, uu yidhaahdo dowladnimada Soomaaliya waanu badbaadinaynaa, welcome. Awooddeeduu leeyahay dal iyo dibadow inta imaada Soomaaliya. At that moment wuu ka guulaysan karaa internationally iyo internally, hilfahana wuu u qaadi karaa dhammaan inta Daljir ay ceegada ku dhejiyeen oo qabiil walba leh, xataa Hawiye leh, isagay ku daba safan doonaan. Easy to be president of the Republic Federal of Somalia. Inuu Soomaaliya loo dhiibo uu hogaamiyana way fududahay markaas. Badbaado isagana, Soomaalina uu badbaadiyo. Qofka keli a maanta Soomaali badbaadin kara, Ilaahay ka sokow, maamuladoo dhan waa isaga. Salna leh, maamul isku toosanna haysta, weli aan la dhex gelin, xaniyihiisi weli ay u taagtaagan yihiin, to be honest. Kuwa kaloo dhan way yookaysan yihiin. 100 milyanuu u baahan yahay iyo Soomaali inuu isu yeero. Laakiin anuu ma ogi 100 milyan inuu heli kara hadda. Anuu ma ogi 100 milyan in ma arkaysa, yacni dagaalka lagu soo qaaday xajmigiisii 100 milyan baa celin karaa. Xisaabta ku dar dadka tirada badan adiga aa haysatid, haddii dhaqaale kaa sara badan u yimaado, isla iyagaa ku dili karaa, lagugu dilayaa. Sida hadda macnihii ceelka ku yaalla Afgooye gacan ku hayntiisii Xasan iyo Daljir ay xaqiijinayaan. Yaa taliyo ah? Yaa wasiir gaashaandhig ah? Raxweyn. Yaana loo socda? Raxweyn. This is the reality. Budgetkaasi waan xiraynaa. Xasan Daahir ayaan u imaanaynaa marka. Sheekh Xasan Daahir Aweys, haddaad ogeyd inuu xidhnaa, Ilaahay ha kaa cafiyo. Waayaan isagoo social media ku jira ma aragteen? Ha sugin. Corneyl buu ahaa, waxaa loo dallacsiiyey sareeyo guud, darajada ugu sarraysa Soomaaliya ayaa loo xiray maalmihii u dambeeyey. Waxaana u saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u saxiixay. Qadar Xasan Daahir waa la taliyaha Daljir, kooxda la yidhaahdo la taliyuhu u yahay Masar iyo Qatar, isagaa la taliyo uga ah.
Xasan Daahir Aweys, waxaadan ogeyn aan kuu sheegaya, ciidanka labadii sane ee hadda la joogo, 15 May, 15-kii May 2022-kii, Xasan markii la doortay, Daljir ay xukunka qabsadeen, ciidanka cusub ee la dhisay waa kaartada isaga uu keenay baa lagu dhisay. Isagaa dhisay ciidanka, wuxuuna u dhisay sidii muqaawamada maxaakiimta oo kale u dhisay. Ilaa iyo haddana guryaha tababarada ka socda ciidamadan 3 bil, 4 bil Masar loo qaado, meelahan loo qaado, isagaa ka dambeeya. Naqshadiisi ayaa lagu dhisayaa ciidamada. Marka naqshadda Xasan Daahir tii maxaakiimta weeye. Tii maxaakiimta say u dhisnayd ciidankan hadda joogana, macwuusta aad aragtay waxaanoo dhan Xasan ma ahayn. Waxa uu ahaa Xasan Daahir ayaa geed fadhi u ahaa, isagaa kitaabada la kala baxay. Xasan Daahir soo tii Xasan Sheikh ay isdagaashanaayeen oo ma arkaysba cirbaha laga soo tumay oo tii Cadaado uu ka soo kaxeeyey. Xasan shaqaalo waaye. Xasan Shiikha wuxuu shaqaalo u yahay Daljir. Waxaan ku dhahay Daljir baa ninkan uu la taliyo u yahay, baa la taliyaha ugu sarreeya ee Masar iyo ma arkayse Cabdiqaasin waa ambashatoor Daljir u fadhiya ama Habargidir u fadhiya ee Masar, laakiin la taliyaha ugu sarreeya, qabiirka looga dambeeyo ma arkayse Masar iyo Qatar ee Daljir waa Xasan Daahir. Isagaa geed fadhi u ah bari qabashadeeda, isagaa geed fadhi u ah jabhadaha bariga laga furaayo, isagaa geed fadhi u ah. Sidoo kale isaga ayaa macnihii dhisayba ciidanka hadda Soomaaliya dhisan ee kii Farmaajo laga takhalusayo oo la leynayay, kaartadiisay ahayd. Ciidanka hadda dhisan Xasan qalinkiisaa lagu dhisay, Xasan Daahir Aweys. Ma og tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isaias Afwerki oo dagaashanaa ninka isfahamsiiyey oo isu geeyey inuu yahay Xasan Daahir Aweys?